Naayaa, wax cad baa meela la yimaadaa. Naayaa, naag weyn baa tahay. Naag waxaa tahay jirkeeda ka ganacsata. Naag waxaa tahay, walaal, iimaan aan lahayn. Naag waxaa tahay, walaal, damiir celiye aana lahayn. Maxaa kugu kalifa? Gabar yar baa tahay, hooyadeed nooshahay, walaalkeed nool yahay, oo welibana sarkaal Xamar ka yahay sidaa ii sheegtay. Maxaa kugu kalifa jirkaaga inaad ka ganacsato? Maxaa maanta haddaba Telegram baa taala, streak camal baa, sticker camal baa laysku kaatirayaa. Snapchatyada, qolalka, guruubyada ummadda Islaamka oo dhan waa dhex taala, waa laysku kaadirayaa. Team Telegram baa noqota, walaalo. Gabar hadda isku ka saacan ka bilaabata, gabar isku kaa mataqaanaa toole kugu soo jeesanaysa oo xoogaa xataa damiir iska kaa celinaysa ma jirto. No, meel baa soo fariista, waxaa tiri Huda hadda kadib kama hadlayo. Igama hadlaysida, walaal, qalbadii baan ku jabiyey, sharafkaagii, cirdigaagii, baawarkii ku yaro saarnaa. Wallahi waxaa dareemayaa jiriira saarayo. Naayaa, Ilaahay ma taqaanid oo rasuulkiisa ma taqaanid oo muslimka ma xishootid oo qof bini aadan. Anuu waxaa iska celiyaa qofka isku kaytaaga iyo qofka icaayo iyo qofka iska kay celinaya baa iska celiya anuu. Naayaa, adigu dadka ka afgaaban ee masaakiinta. Naayaa, Sumeeye Qurux, gabadhaas weligeed aanu guursanin, weligeed baan ku yiri maradeeda kor loo qaadinin, hooyadeed iyo reerkeedii, faamilkeedii muslimkana bikrada ah baa naaya intaa soo fariista aalada TikTok baa waxaa tiraahday: "Halow, yah adeer gacalisa, laba nin baa la huriday." Way ku fiirisay, way kaa aamustay, kuma jawaabinin. Naa xaqeedii baa kusoo qabtay maanta. Sumeeye Qurux, xaqeedii baa ii kaa keenay aniga. Iimaadan imaan aduu meel walba hadda waxaa ka leedahay Huda waan ka qaldanaa. Waad iga qaldaneed, waa run, laakiinse waxaan waa wax Ilaahay watay. Na gabadha maskiinta oo weligeed guursanin baa naayaa baad caynayso lahayd rag laba nin baa bay la huriday. Haye, Queen Madiidoy, Ilaahay wax kaa daran buu afka kaa soo geliyey. Yaa iga kaa qabanaya? Yaa iga kaa jiidaya? Dee maanta waa kaasaay baradho waxaa tahay intaan kariyey, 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 aan fiiqaya iminka aan dul taaganahay. Queen Madiidoy, naayaa, wiil yar oo maskiina oo baan ku yidhi aalada TikToka ku jira oo naayaa Dayax la dhaho, aniga kula hadlay, waan isku dhacsannahay. Weli anoo caynay meel usoo fariisanaya ma aragtay? Block baa meel walba iska saaray. Naagtiisi oo bil, one month ya dhimatay oo mootan, maskiinta yarta, Allah u naxariistaan, ma soo wada qora baa naayaa intaa soo fariisatay baa naayaa waxaa ku dhejinaysay, waxaad ku dhejinaysay, naayaa, waxaad ku dhejinaysay inuu khaniis yahay, asagoo ilmo dhalay oo xaas lahaa dhowr iyo toban sano oo wiil qurux badanoo aaladda TikTok naayaa u shidan tahay ay tahay buu kaa nisan waayey. Naa nafsigiisi baa ku keenay, naa nafsigiisi baa ii kaa keenay, naa nafsigii Sumaya Qurux iyo Dayax baa naayaa afka ii kaa soo geliyey. Adigu waad shanlaynaysaa, guri baad ku jirtaa, waad ooyeysaa. Yes, inaana kaa warhayna ha u malayn. Duufkiiyo dhareerkii baa isku dartay. Adigu iima aadan imaan, nafsigaa ii kaa keenay. Nayaa kaa victim baa xoqata xalay intaa live soo gashay. Waxa kuu qabto waa kaasaay ninkaa u helinaysa waxa kuu qabto ninkii naayaa. Naa aniga dadka maanta Miya Cabdi baa garabkayga taagan. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, nin baa tiriyo 10 nin xataa wuu iga hor istaagayaa, laakiin adiga kan kuu hilinaya waxa kuu qabto naa waxa kaa celiyo. Naa sharafkaagii, cirdigaagii maanta dhulkuu noqday. Naa naasahaagii baa bannaanka yaalla. Naa wax ay xataa wallaahi bilaahi tallaahi maaha qof walba laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah buu leeyahay, dhegihii buu faraha gashtay. Naa wax kuu haray male. No, wax kuu haray male. Naayaa, ninka waxaa leedahay qulux qulux ma kuugu jiraan? Naaska hoo arag, libaax ma diraysaa? Hoo bahalka. Naa noloshaa jirkaagii baa ka ganacsanaysaa, iibsanaysaa. Nolol kuma harin maantay, sharaftaadi waa dhimatay. Team Telegram baa ku biirtay. Queen Madiida Luzino, team Telegram baa ku biirtay. Ee naa finish noloshaadii. Wallaahi bilaahi waa dhimatay. Maanta sticker camal baa ku isticmaalaynaa. Waxaa maqli jiray dadka boogta xanuunsan yaa dhaawac isku waraystaan baa maqli jiray. Kuwa waxaa arkay rabadaanada lasoo qarxiyey iyo kuwa Telegram jooga oo ku hiilinaya baa arkayay. Haye, dhaawaca isku waraysta. Dee anuu hadal kaleeto meeshan aan u mariya ma hayee, dhaawaca isku waraysta sida caadiga ah. 100 video baa laga hayaa, mid mid baa loo soo daynayaa. Naayaa, cabsi cabsi baa TikTok iska dhigaysay. Haye, ina adeerkay maahane inta kaleeto naayaa siilkaagaa u wada diraysay. Ninka keliya naayaa asagoo xaas qaba dar Ilaahay kuu caawinaya naayaa Darwiish 50 buu ahaa Waad ku soo kala qabatayo ninkii ilmihiisa iyo naagtiisa iyo asagaba caayay baana ayaa u soo raacday. Ceeshku kuma qabto, kuma qabto iimaanku, naf xishooto kuguma jirto. Maxaa tahay? Noocee tahay naayaa? Noocee tahay? Noocee lagugu xisaabiyaa? Musal ahaan baa naw laguu soo sii daynayaa. Hudaad afka la soo gashay, nabsibaa ii kaa keenay. Aniga maha waxa iga hadalsiinaya, Ilaahay baa iga hadalsiinaya. Naayaa, team Telegram baa ku biirtay, dhaq baa noqotay, waa kuu dhammaatay cirdigaagii, sharaftaadii, iskoorkii ahaa. Yaa waxa iga keenaya? Naa Hudaa jabisay, Hudaa badisay, iisoo qora. Halow, Hudaa badisay, iisoo wada qora. Hudaa badisay hala iisoo qoro. Naasahan jilbaha dhulka saa kuugu dhigay de, jilbaha baa naasaha dhulka intaan kuu dhigay yaa baan kaa dul tallaabsaday, waan kaa tallaabsaday jilbaha dhulka intaan kuu dhigay. Haddaba mid baa kuu sheegaya, dhagahaaga fur. Gabadha aa dhahaysa Hudo balwadda cabayso, dhahaysa Hudo u eg tahay baa halkan. Naayaa, anu wallaahi waa bilaahi waa tallaahay, maanta Sharmaaka kama soo dhaqaaqeen oo noloshayda si walba waa iigu fiicnaa. Maalintan gurigii aan kala tagnay, wuyuugan antii gaalo ii soo raacay maahane, Sharmaaka kama tageen haddaana adduunka balwad aana u nacbayn. Nin walba oo aan gadaashii ka tagayna, wallaahi inaana wax kale uga tegin, balwad baa uga tegay. Adduunka waxa ugu nacbahay qof agtayda xataa sigaar ku qiiqiya. No baadhinaya aan maanta aniga Huda ahaantaydii shakhsiyadayda aan maanta ka iibinayo ma jirto. Qofka ah waa lay wada garanaya. Almost social media, aaladan TikTok waxaa joogaa dhowr iyo toban sano. 2016 baa soo galay, up to now baa joogaa. Haye, maanta nin walba ishayn lahay. Ninka keliya aan dhihi kara maanta balwad ma lahan waa wiilka yarka ah hadeer mataqaanaa, xilwo xilwo la dhaho, Cabdicasiis. Maanta wax walba waa lays sheegaa, laysma qariyo. Ardigaygii, sharaftayda, aabbahay waa wadaad. Aniga aabbahay Saalax Xaaji Cumar, Xaaji Saalax baa la dhahaa, reeboosad waa wada garanayaan. Awowgeyna Xaaji Cumar baa la dhahaa. Yaa ilaa iyaban kurisood Afriku masaajidyo awowgay ka dhisay. Hooyadayna waa la yaqaanaa, waa islaan maskiina oo caawisa bini'aadanka oo dhaqtarada oo boose laga wada yaqaano. Aabbahay iyo hooyaday baa surwaalka iyo funaanada aan wato dartood aa u dhigi waayey iyo Ilaahayga i abuuray. Waa choicekayga maanta, aniga labiskayga weeye. Sababta ma garanaysaa? Fiidiyowgaas ninka isagoo raba inuu kasoo qarxiyo oo meel allaale meeluu soo mariya uu leeyahay, naagtuu soo mariya soo aniga maaha, naagta idiin keenta soo aniga maama, qof kalaha yaa xabiibayaal, aniga maaha dee. Cidduu u soo mariyey oo idiin keento, idiin soo dhiibta soo aniga maaha. Haddaba Queen Madiidoy, mid maaha, laba maaha, saddex maaha. Anuu aano Ilaahay wuxuu yidhi: "Ummadayda ii nabadgeli, aan ku nabadgeliye." Ummadda daa ammaan si gabdhaha yararkaa faraha ka qaad. 2 sano oo xiran baa Habi meel u fadhiday oo caynaysay dartaa, adiga dartaa baa Habi annaga saaxiib ku noqonay, iskugu soo dhowaanay, ilma adeernimo, hartinimo. Qof bay wax igu yiri caayo, iyada ay asxaab yihiin bay ii sheegtay. Mana rabo qofka inaan dabagalo aan sheego, mana jecli qof bareefaad wuxuu iiga sheegay inaan ka hadlo. Waa wada hadalnay oo wixii wax ka sheeksheekaysanay, qof kale xataa Snapka group loo wada samaynay, aa ka wada hadalnay. Then waxaan ku yidhi: "Naaniyow, sad baa 90 ka wadataaye, labis bay kugu disho qoftane, orodoo labiso, orodoo dhar dalbo." In adeertay darteed, wallaahi anuu dee anuu qofka halkaa mataqaanaa bartaa wadnaha unbaa i ah. Haye, maantana aniga de waa isjeclaanay, shaabi baa saa iskaga dhuuqinay. Alayna adeernimada macaana saa uma malayn jirin aniga. Waxaa dhihi jirtan yartaayo maanta ku taqaanaha ka xigsan qoftan, haddaa ilma adeertiina ka xigsan baa isdhihi jiray. Maantana saasa isku leefayna. Taada kale, Habi Axmed, laba su-aal baa rabaa inaa barnaamijkeeda ka sheego. Habi shalay toole waxay tagtay meesha la dhahayo Garowe, ayadoo hiilo u socoto, qof qalbadu jaban tahay. Garab bay kuu noqotay haddaad damiir leedahay, hiil bay kuu noqotay. Darteed baa lagu caayo, loo dhahay ninbaa u tagtay iyadoo ka duulaysa ina adeernimo. Maantana dad baa usoo raacaysaa. Habi haddaba waa cirdiga, sharafta, karaamada, intaba sharafta Dhulbahanta weeye. Dhulbahantow, gabadhiina ilaashada.
Reality baa ka hadlayaa. Habi dadka caytama ma aha, dadka hadlana ma aha, laakiin qofka aamusan mar buu kalaamaa. Markaasna dadka wadnaha saa u dhaqaaqa, u dhagdhagdhagdhagdhagdhagdhaha. Shalay bay kuu hiilinaysa oo garabkaaga taagnayd, saaxiib. Adaa kula hadlaya ninkaagaas. Shalay kuu hiilinaysay, shalaa lagu caynayay, ayadoona ku shukaansan oo dan iyo heella kaa lahayn bay cadowka sii jeedi shalay ay kuu wadatay. Maantana cadowgeedii baa wadataa, ay la socotaa. Two face dadka ah, two face adduunka u nacba ma jecli ani. Qabrigaagana qaniis baa qoday, bini aadam nool ma qodayo. Tanna waxba kama bedelaysid, kamana qaadaysid. Aaladanna waa kaaga laandheeraysan tahay, waana kaaga public figuraysan tahay, wayna kaa afdheer tahay. Aamusnaan bay wax walba ku dishaa. Silent killer waaye naagtan. Teeda kale mid a usoo laabto, Kashka iyo Habi ayagoo yaryar 2020kii iyo 19kii bay isshukaansanayeen. Gadaalka soo bood baa taa walaalo. Queen Madiidoy way ku noqotay ninkeedii, dib bay u soo ceshatay. Qalbigaa lagugu dhisanayay intay maqnayd, qalbigaa lagugu dhisanayay, maantana way isku soo noqdeen. Maxaan kuu samaynaa marka annaga? Haddii lagaa kaxaysta, maxaanu kuu samaynaa? Dee annaga waxba kuuma qaban karno. Kashka waxba kaagama ced walaal. Heer waxaa maraysaa jirkaaga inaad ka ganacsato, naasahaaga adoo saa u faydaya inaad nimanka u dirto baa maraysaa. Heer waxaa maraysaa, Queen Madiidoy, inaad naftaadii jirkaaga inaad ka ganacsato. Maxaa kuu haray marka? Wallaahi waa bilahi waa talaa. Maalin allaala maalintii waxaa la yidhi lugta laga bahalka garaynayey, laga qalayay, hooyadeed dhegtay ka qaniintay. Maaqa inaa maqasheen? Hooyadeed dhegtay ka qaniintay, hooyadeed dhegtay ka qaniintay. Lusiinoy, anoo qaawan inaa ay keentay waxaa ka dhow inaa intaa hosbitaal hooyadaa geysid, inaa dhegtaa usoo daaweysid oo jirkaaga intaa ka jirta ugu soo rakibtid. Taasaa wallaahi ka dhow. Inaa aniga futadayda aragto iyo hoostayda waxaa ka dhow intaa soo fadhiisato inaad qirato fiidiyowgan camoolaha iska dhigaysa, ummaddu dhan ay aragtay, inaad tidhaahdo waa iga qaldamay oo waan soo dhigay, inaad tiraahdo waa iga soo dhacay, inaad dhahdo baa kaaga dhow inaad aniga hoostayda aragto. Waxaa kaaga dhow inaad hoostayda aragto dadka masaakiinta oo aan hadalka iska kaa celin karinin inaad iska dayso, faraha ka qaado. Waxaa kaaga dhow inaa aniga hoostayda aa aragto, inaa aniga soo qarxiso waxaa kaaga dhow. Masiino, hooyadaa dhegta aa ka goosatayna, hooyadaa maxaa dhegta uga qaniintay? Maalintii waxaa la yidhaahday lugteeda qaliinka lagu sameynaya hosbitaalka Xamar. Wallaahi waxaan waa runba qof soo qoray. Wallaahi waxaa maqlay, waa bilaahi waxaa maqlay, waa talaa waxaa maqlay. Walaalkeed waa u imaan waaye, oo hooyadeed waa u imaan weyday, oo adeeradeed waa u imaan waaye. Gabar Habar Gidira baa saxiixday in la qalo. Gabar Habar Gidira baa saxiixday baa maqlay. Dhilo kaa indha adag baa layidhi. Dhilo naag baa aabaheed intuu waaniye dhilo ab wuxuu yidhi: "Naa ka joog, naa waxaan wax kuu fiican maaha, naa iska daa sharmuudnimadan." Markaasay tiri: "Aabbo, banaankaa lay taagan yahay, ii dhaqso." Fiidiyowgaagii baa la keenay meesha isqarin lahayd, saa dhihi lahayd, saa dhihi lahayd baa walaalay macaanay soo taagan tahay oo lagu dhahayo dadka dhan meel kasta kugu soo qorayaan. Walaa waxaan ee ay maaho, waa soo taagantahay walaalay, lig saana noo fiirinaysaa. Iimaan ma lihid miyaa walaalo? Maa isqarisid at least, maa wax yar maalmo xataa maa TikTok ka maqnaatid? Kama maqnaanaysid dee, see uga maqnaataa? Ayaa naagta aniga waxaa ahay naasaha jilbaha kuu dhigtay. Naagta aniga waxaa ahay facaa kaa reebtay. Naagta waxaa ahay naagta keliya oo weliga intaa nooshahay aada ilaaweynin waa aniga. It is me, Huda Saalax Cumar Maxamed Axmed Yuusuf. Ayadoo waxaa arkaysa aqroon caynaysa. Na horta anuu beel weyn baa ka dhashay kowdhe, Majeerteen xataa kuuma korayo. Reerkayga waxaa laga yaabaa jifada anuu ka dhashay qayb ka mid a inay adiga xataa niyadda kuu dhisaan oo adiga ay commentiga "Heblaayo adaa jira, adaa saxan" ay kugu soo qoraan. Annagu isma raacnin dee, reer yar oo dabku wada gaaro oo kulaylku wada gaaro ma nihin annagu. Reero waxaana Ilaahay ballaariyay. Awowga Xaaji Cumar wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay baa reerkaa tahay ka badan. Adiga iyo mid kaleeta caanka ah Ramadaankaana laydin soo qarxiyey. Haye haye, reerar dhan oo Ramadaanada kacsanaya bas, Ramadaanka keliya unba dheh zig. In Allah wa inaa ilayhi raajicuun.
Qoftanaa arkaysaan, qoftanaa ujeedaan ee ay wax iyo wax kale waa kala taqaanaan, waa arkayseen. Ayaan dhowda dambeysa xataa gabar baa lasoo qarxin, waa ujeedeen. Qoftanaa arkaysaan, maalintii laga keeno wax intaa la eg oo wejigaygo saasa waa ay taqaanaan oo sidii hudadayda saxdaa laga keeno, walaahi waa bilaahi waa tallaahi. Nina waxaa layidhi meher baa naagna meher baa xira, nina qowl baa xira baa la yidhahda. Hadalka iga qora. Haddii wax laga keeno, walaahi waa bilaahi waa tallaahi, ciwaanadeedana delete baa le, xataa deactive maahan, social mediana waa iskaga baxayaa, indha shareer baana ku soconayaa, indha shareer. Naanuu marka nin iqaba xalaal ii ah marka xataa isku tegayno ma kacsado isagoo layrkaa joogin. Layrka hadduu joogo dareemahayga maba yimaadaba. Wallahi been ma kuu sheegay, realityga kaala hadlaya. Baro sida layrka loo dansado, baro sida loo dhaho maya, no, no, sida loo dhaho mayada, sida loo barto baro. Layrka ama kaama shidan yahay, waxbaba iguma soo dhacayaanba. Saa haddii caawiba maanta lay taabanay, saasaa u fiirinayaa, xataa saa uma libiqsanayo inay xishooda dhaafsoma, no, saasaa u fiirinayaa. Layrkaa mala baktiye, miyirku markaasuu igu soo degayaa o abababababa anaaba fuulay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Teeda kaleeto, quruxdana arkaysid oo jirkeedu saa u jarjaran yahay, walaalo, xaar kama buuxo, xaar kama buuxo. Ninkeedana dhabta hadday uga fariisatay, it means ma aha in tareen dhexdiisa laysku fuulayo, no. Naanu xaariga ma buuxo. Aduu kan ku qaado oo dhabta ku saara adoo intaa la eg, lafuhu xanuunka dareemaya, lafaha, dhuuxa, dhuuxa, dhuuxuu xanuunka dareemaya, dhuuxa, dhuuxa. Markaasuu kule iga kac, iga kac, iga kac, ilaahayow hal mar kaa kic. Xataa hadduu is adkeeyo, naqaska isku dhajiilo, hal mar kaa kici buu isleeyahay. Qoftan aa arkayso waa iska shaqaysay, waqti bay isgelisay. Adoo waxaa ku arkaya, walaale, waa qalqasho horta. Ilaahayow ishaada iga leexi, ilaahayo, ilaahayna ilaahay adnagu ku abuuray, annagu i abuuray. Hayedheh, adigoo gabdho, gabar masaakiin iyo wiil maskiina nafsi ka gashay. It means ma ahan nafsi inaa aniga kaa galay, no, ma aha. Waana isoo doonata, waana iga gardarneed, waa isku kay qarxisay. Labana walaa macaan yah, intaan luuqa kugu soo diray, yah, luuqa inta kugu soo diray, adaa hadlay, adaa soo galay, weligay layma carayn, weligay layma caray. Walaalay, naaskan ibta madow oo ibta madow oo walaalay, naaskan wada madow maxay tahay? Oo welibana had AK-47ka loo maleeyo, walaalay, garabka kuu saaran maxay tahay? Kilkisha halkaa kaaga yaala maxay tahay? Taada kale ma xishoonaysa miyaa naaska marka geesaa usad? Waxaa maqli jiray hebel baa hebel far la qabta male, naas baa gees, waxbaa gees laga tusay. Ilaan cabsi cabsi markaa iskaga kanigeyso, TikTok soo garayso, caryaayla fariisan kar. Ilaan gabar waxa ahayd walaal jirkeeda ka ganacsato, nimankii dhan TikToka jooga nagu soo kicisay. Naag ilaan waxa ahayd walaal macaan, cuntada internetka laga dalbadaa sida cuntadoo kale intii lagu dalbado Soomaaliya lagaa dalbado, Kenya lagugu tago, nimanka taraaglayaasha ugu tagaan. Soo adiga maaha, soo adiga maaha, soo adiga ma aha. Na anuu noocaa ma ihi, lacag adduunka ma kala jecelinayo. Haye, qoftaasaa arkaysabaa ahay. Futadaa yarna maanta waa ku fakaday. Futadaa yar maanta uda futo cunug meel walba iigu soo qora, please. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, aakhire inaan idin haysan qofkaygu futo cunug ii soo qora. Meel walbana waa ku qoranayaa, xataa TikToka kor baa ku qoranaya wada futo cunug. Maantaa ku fakaday futada yariista ahayd, maantaa ku fakaday, maantaa ku fakaday. Allahu akbar, maantaa ku fakaday. Naag futadu intaa la eg tahay oo balaayo isgelgelinaysaa la keenay, waa hudo la yidhi. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naaheedhe, naaheedhe, adlistimaa dhexdaan iga soo yareeya, waxaan iga soo yaree, maxaa udhi weyda futadaan iga soo yaree? Dadku way igu dhejin lahaayeen, soo ma ogid? Wallaahi bilaa Soomaali way igu dhejin lahayd, waxaa la dhihi lahaa ah waa iyadii baa la dhihi lahaa. Laakiin walaa futadaanaa ku qaribtay, maxaa kuu sameeyaa? Futadan baa faca faca iyo cimri wax iska celis baa u.